Hi, asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa cudurka oo gabadha fiican. I already spoke about it before, so this is the second part. Intaa ka hadlin ka hor, haddii ay rabtiin the daily journal template oo freega ah aa sameeyey, meesha linkiga waan iisoo saaraya. And a lot of people said maxaa la dhahay ma isticmaali karaan on the phone, so waa isku day intaa xoogaa ka bedelo. Haddii haystid appka la dhahayo PDF editor, waa ku type garayn kartaa. Haddii kalena, haddii haystid iPad mise laptop wax ku qoran kartid, waa ku qori kartaa korkeeda. Haddii kale intaa copy ka samaysidee noqonaysaa, mise intaa meel ku qoratid waxyaalaha muhiimka isdhehaysid. Another thing is dad badanaa dheheen, "Can you make more videos?" And I'm sorry to say that I can't, because waqtigeyga waqti aan shaqeynayo waayo, mise waqti aniga nafteeda wax ku sameysanayo. Mise I will try intaa maalin walbo hal xaba sameeyo. Haddii rabti intaa ogaatid markaysaan usoo baxdo, baasha oo bellka ah, gambaleelka ma la dhahaa af Soomaali, kaas aad taabanaysaa. Kaas maxaa la dhahay, markaa video cusub soo post gareeba waa arkaysaa. And I want to say thank you so much, guys, for all the support. Waa ku mahadsantihiin saa ii taageerteen, ii support gareyseen. Kun baa u dhawahaybo, like, it's crazy. Anyway, I will start talking about cudurka oo gabadha fiican. So qaybta koowaad maxaa dhahay? Gabadha fiican ma qabto boundaries. Dadka haddii xumeeyaan waa iska cafinaysaa. Maxay ogolaanaysaa dadka intay siday rabaan ku sameeyaan. Maxaa dhahay, they stay in bad relationships. Hadday nin xun qabto, ninka si xun ula dhaqmaya, weli way iska joogaysaa gurka, because maskaxdeeda maxaa ka dhadhacsan? Ducadeeda iyo Ilaahay, whatever would work out. Of course Ilaahay ducadu ka aqbali karaa an qofku bedeli karaa, but maxaa lalahay, intaa qof bini aadan intaa ku tashatid mahana dhahdid, maxaa lalahay, bini aadankan uu isbedeli doona. Nobody adduunka is perfect. Dadka marka aragto inta ay xun yihiin, ay si xun kula dhaqmayaan, ay ku value gareynaynin, intaa ka dhaqaaqada lagaa rabaa. Intaa meesha dhex joogtid ma ahan aa iska fadhisid, abuse marka walba qaadatid. At the end of the day, that's just human, a human being making mistakes. Another thing is gabdhaha fiican, maxaa lahayay, maxay u maleeyaan life is fair. These are things I said last time. And maxay u maleeyaan hadday fiicnaadaan and if they stay in their place, wixii la dhaho hadday sameeyaan, wax walba is gonna work out, everything is gonna they will succeed, everything is gonna go great. And that's why way xanaaqayaan markay arkaan gabar oo wixii ay kala dhehe raacin. Markay aragta ee successful noqoto, maxay leeyihiin, "How comes aniga ma noqonin?" Mise maxaa lahaye, exampleka last time bixiyay maxay ahayd? Let's say gabar fiican waaye or whatever, and maxay leedahay, "Oh, ninkaaseeta muxuu gabar xun u rabaana? Aniga muxuu ii rabi waaye? Gabar fiicana ahee," because in her maskax, if she does everything la dhaho, everything is gonna work out, wax walba way shaqeynaysaa. So part two aa bilaabaya. Waxyaalaha kale oo gabdhaha oo fiican ay qabaan maxaa waaye? Maxay ka cabsanayaan dadka intay reject gareeyaan. So sometimes maxaa arkaysaa ayakiyo like they live their life for others pretty much. So wixii la dhaho samey way sameynayaan. Hadhowtii hadday arkaan, let's say, gabar oo xijaabka bixisay, maxay leeyihin, "Oh wow, se u bixisane?" Because in their mind adayka hadday bixiyaan, maxay ogyihiin intay cabsi way cabsanayaan. Hadday maxaa laga yaabaa intay rabaan intay bixiyaan xijaabka, but because dadkii ka baqaayaan, Ilaahay ma u xirinayaan. Some of them dadka u xirinayaanbo. So waa cabsi, fear of dadka se u judge garaynayaan la u nool yihiinbo. So a lot of the times noloshooda maxay u noolaadaan for others. Sometimes it could be for their family, sometimes it could be for the Somali community. So they have that. That is another thing. Another thing ay qabaan maxaa waaye? Gabdhahaneeto, they are perfectionist. Maxay ka baqayaan intay mistake geli sameeyaan. Like bini aadan camal ma isku malayaan intay yihiin. At the end of the day, every bini aadan waa bini aadan. Bini aadan walbana mistake wuu sameynayaa. So ayaga dhibaatada qabaan maxaa waaye? Markay meelaha aadayaan, waxay rabaan intay iska dhigaan qof oo perfect ah, oo qalad dhan xalxabad sameynin, oo weligiis waxun ku fikirin, oo weligiis waxun sameynin. Anaka dhan bini aadanaan hayn. Of course marmar wax xun waa sameynaynaa, marmar wax xuna dhehaynaa, marmar we're gonna make mistakes. I mean, how else are we gonna learn? How else see wax ku baranaysa adduunkaanit haddii aan mistake sameynin? Adduunka qof oo perfect ku dhashtay ma leh, oo wax walba yaqaano, oo wax walba kasaayo, oo wax walba knows how to maneuver through everything in life. So we have to make mistakes. We learn from our mistakes, and that's how we grow as a human being. So ay gabdhahan waxay isku malayaan weligooda perfect intay yihiin. Another thing ee gabdhahaneeto qabaan maxaa waaye? Markuu qof dhaho hal wax qalad ah, maxay u malaynayaan guriga intuu ku burburaybo, like adduunka is over, saas bay u fikirayaan. But markii wax fiican laga sheegayo, waxaaseta is like nothing. Ba hal waxoo xun hadday maqlaan laga dhahay, they act like it cirki maa burburay, like it's over. Saas bay u dhaqmaan gabdhahaneet. Another thing ay qabaan maxaa waaye? Maskax oo hierarchy eh. Like maxaa ka wadaa? In their mind Let's say gabar oo xijaab la-aan ah baa meesha soo marta, la dhahay, "Waa way quruxsan tahay." Ayaka maxay leeyihin? "Maya, ma quruxsano, qof xijaab leh keliya baa quruxsan." For some reason they can't accept that qof oo xijaab leh iyo qof xijaab la-aan ah both can be qurux, labadaba qurux way noqon karaan. Just because adiga baa dhahday xijaab waa quruxsan yahay doesn't mean dadka kale markay arkaan gabar oo xijaab la-aan ah saarin may leeyihin ma quruxsano. That is useless. Like, been maxaa isku sheegaysaane? Runta isku sheegno. Let's say maxay isleeyihiin gabar oo timo dheer leh quruxsan. Guess what? Gabar timo gaaban way quruxsanaan kartaa. Who said hal nooc leh quruxsanaan karo? They don't have an abundance mindset. And the funny thing is, horta Ilaahay maxaa waa Ilaahay of an abundance. Haddii meel walba fiirsid adduunka, waa arkaysaa the abundance. Hal geed haddii fiirsid, inta caleen ku yeesho waa abundant, ma la xisaabin karo. Fruit haddii hal mar furta, maxaa arkaysaa? Seeds yaal badan ku jirto. Seeds maxaa la dhahaa? Lafaha yaryariska meesha ku jirto. Waxaas like everything adduunka waa abundant haddii adduunka fiirisid. But for some reason adiga maxaa is leedahay? Hal qof hal wax leh qurux noqon karo, timo dheer leh qurux noqon karto. But guess what? Gabdha timo gaagaaban, gabdha basayuul ah waa arkaysaa oo nimanka daba cararayan oo quruxsan. Okay, oo maxaa leedahay, maxaa lahayay, gabar oo cad leh qurux noqon karto, gabdha madow oo quruxsanna way jiraan, oo gabar dheer leh qurux noqon karto, gabdha gaabanna way quruxsanaan karaan, way buuxaan. What I'm trying to say is they have a one way of thinking. Maskaxdooda is like, this is only better, this other one is not better. It's like, bro, like everything can exist all in the same time. So many things can be qurux at the same time. Like adiga just because aad dhahaysid waa kula quruxsan yahay doesn't mean dad kale qurux muu arkaan wax kale. Okay, that's what I mean. They have a very hierarchical mindset, and maxay u maleeyaan badanaa, oh, gabar haddii xijaab qabin ma quruxsano. Maxaa been iskugu sheegaysaa? Waa ognahay gabadhaas everybody meesha marayso qurux uu arkaayo, and that does not mean gabar oo xijaaban qurux ma ahan. That's not what it means. Of course gabar xijaaban way quruxsanaan kartaa, xijaab xero, xijaab xiran, both way quruxsanaan karaan. So that's what I'm trying to say. Another thing ay qabaan maxaa waaye? Gabdhahaneeto say diinta u aaminsan yihiin is a way that leads to them having inferiority complex. So badanaa maxaa arkaysaa? Maxay aaminsan yihiin ninku iga fiican yahay, aniga naagle ahee, bilcaan baa ahee, waxyaalahaas bay u hadlaayaan. So it's like, okay, so adigii hoos baa isdhigowsaa. Maxaa leeyahay, maxaa rabtaa intaa weligaada nin bini aadan ah oo perfect ahayn oo mistake sameyn doono? Because we will all make mistakes. Been yaa isku sheegin adanka adduunkan, okay? Adduun oo perfect ma lagu noola, janna ma ahan oo everybody perfect eh. Every human being, even qofka ugu fiican adduunka, mistake u sameyn wayaan. Nebiyaasha kulligood mistake yaalay soo sameeyaan. Qur-aanka ku qoranta, Qur-aanka aqriso. Like, stop acting like maxaa la dhahayay, nina ku tashanaysaa iyo ninka will do everything for you ku hasaa. Like, maskaxdaada isticmaal. Ninka will make mistakes. Ninka wuu ku xumeyn doonaa one day, whether he's doing it on purpose or not. Mar wax buu sameyn doonaa adiga ku xumeyn doontid one day. Even nimanka fiican marna waxay sameynayaan that would hurt you. So why would you put your entire life on hold for a man? But yeah, anyway, gabdhahaneeto maxay alaarda maxay qabaan inferiority complex, mainly because of diinta si ugu fikirayaan. Aniga sa naagba ahee, naag le ahee, naag guriga le dhinta dhex joogta waaye, ee caruur le dhasha le waaye. If you want to have kids, there's nothing wrong with it. Caruur dhal. Haddii rinta guriga dhex joogtid, dhal, but don't tell other women how to live their life. Ha u sheegin, anaka hanoo sheegin how to live our lives. Aniga haddii banaankaas rabo inta aado, waa aadaya. Haddii rabo inta caruur dhalo, ma dhalay. You're not gonna tell me how to live my life, sis, okay? Because adiga you chose your life to be that. Oh yeah, actually that's my other point. Gabdhahaneeto, they put dhaqan iyo waxyaalahaseeto above everything, above what they want. They, like I said earlier, they live for others. Let's say maxay rabtaa intay caruur dhalin, she won't stick to what she wants. Maxay leedahay? Way cabsanaysaa, oh, maxaa lii maleynayaane, oh, ayadii caruur rabin caruur dhalaysaa. Why would you torture yourself? Haddii ay rabin, ha dhalin. Imagine cunugaaseeto adoo rabin aad dhalowsaa, like, or cunugtaaseeto. Caruurta deserve hooyo oo rabto. So but ay gabdhahanayta maxay u nool yihiin? Dadka maxay ii maleyn doonaan? So everything ay sameynayaan maxaa waaye? I want to be seen perfect. I want to be seen as the perfect Somali gabar, the perfect Somali Muslim girl. Wax walba la dhaho waa sameynaya. Ilaahay adduunka muxuu ku keentaa? Noloshaada adiga u noolaatid, Ilaah u noolaatid. Ma lagu dhihin naftaada dhib, naftaada maxaa u dhibaysaa? But yeah, that's what they pretty much do. They live for everyone else. Adduunka dhaqanka hadday isku dhahdo way sameynayaan. Inta ka bood haddii lagu dhaho, way ka boodaysaa, because hadday boodin maxay isleedahay? Oo dadki way hadhowt way iga hadlaayaan oo si xuna lagaaga hadlaa iyo waa laga sheekeysana iyo wax xuna laga dhahaya. People talk. People will always talk. People will always say shit. Another thing ee gabdhahan qabaan maxaa waaye? Maxay ku nool yihiin nolol oo cabsi ah. Sometimes maxay kala leeyihiin, oh, haddii aan waxaan sameeyo, evil eye ay u dhaceyso, saan ay u dhaceyso, saan ay u dhaceyso. It's like you claim inta Ilaah aaminsan tahay, Ilaahaygii ahaa oo the most powerful ahaa. It's almost like you don't believe Ilahay protectionka ku siin karo. Like, why do you think jiniyaal iyo evil ayaashooda iyo dadkan waalwaalan oo jiniga la shaqaysanayaan maxaa uga baqaysaa that much that you don't live your life for you? What happened to believing Ilahay is so powerful that nothing is gonna harm you because you believe in him, because you believe in that?
Maxaa ku dhec waxaaseeto? How comes ma aaminsanid Ilaahay wax xumaan uu kaa ilaalinaya? Da il iyo buu a ku hasaa maanta dhan. Isha Ilaahay makaa ilaalin karo. Adkaartaada aqriso, Ilaahayna aamin. Like, hello, tintooda gees kasoo baxday marka ayakoo meel joogaan mise aroos hadhowtii tinta xoogaa kasoo go'day, maxay leeyihin? "Allah, il waa il." Come on, horta first of all, timaha it's normal intay tima soo go'do, markii la dhaqaayo mise caadi every day 100 strands intay timaha kaasoo dhacaan waa la horta normal. Adiga wax yaris baa kaasoo dhacay, maxaa il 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 il. Dad badan oo kaa tima quruxsan oo adduunka marayan oo qaqaawanay, what makes you think ayaka ishaas maku dhacayso? Adiga isha kusoo aadaysaa. Maxay ku nool yihiin adduun oo cariiri ah, way is cariiriyeen. Ilaahay mana cariiriye, bismillahi raxmaan raxiim. Cariiri oo jirin isgeliyeen because of dadkay u nool yihiin. Everything is just waxay lagu dhahay le maqlayaan ayaka. They don't want to live their life for themselves and for Ilaahay. Anyway, cudurka gabadha fiican qaybta labaad. This is all I can think of. Adiga, what do you think of it? Like, maxaa lahay, ma isku aragta sometimes intaa waxyaalahaneeta ma qabtid? And what are you planning to do about it? Maxaa hadda ka sameynaysaa sida waxaaneet ee noloshaada u affect gareyn, hadhowti noloshaada aa noolaatid for adiga naftaada intaa u noolaatid, aa wax samaysid because waa adigaa rabtid, not because dad kale le wax u sameynaysaa. So yeah, this is all I have to say. Thanks for watching and bye.